Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah golaha iskaashiga ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa markii labaad waxa uu shir uga furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrena waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka socotay Bangiga Adduunka, halka dowladda Shiinuhuna ay dalka Soomaaliya ugu deeqday lacag $1 milyan ah oo loogu talagalay fatahaadda dadka ay saameysay. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa safaaraddeeda waxay ka furatay magaalada Jerusalem xilli ay banaanbaxyo rabshado wata oo halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen 28 ruux oo Falastiiniyiin ah. Waddanka Indonesiana laba mootoley ah ayaa isku qarxisay magaalo ku taala waddankaasi. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan.